بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النسائي رحمه الله تعالى: باب ما ينقض الوضوء وما لا ينقض الوضوء من المذي. Wuxuu u baab yahay waxa jebinaya weysada iyo waxa aan jebinahayn. Min almadyi, alwuduu'u min almadyi, waa weysaysiga laga weysaysanayo madida. Marka intaa horena way wada socotaa sida macnuhu isu qabanayo oo waa caam, haddana si gaara wuxuu usii sheegay in laga weysaysanayo madyiga waxa la yidhaahdo. Marka halkaa waxaad usoo qadaraysaa alwuduu'u min almadyi. Almadyuna waa maaun raqiiqun yakhruju caqiba ashahwati biduuni dafqin walaa ixsaasin bikhuruujihi. Waa biyo jilicsan oo soo baxa marka uu qofku dee dareen uu yeesho caqiba shahwa, dareen kadib ayay soo baxaan cinda almulaacaba, biduuni dafqin, iyagoo aan soo boodboodin, qofkuna aanu dareemin soo bixitaankooda. Qaala akhbaranaa Hanaad bnu Sariy can Abi Bakr bni Cayaash, waa mashhuuru bikunyatihi, wuxuu caan ku yahay kunyadiisa, waa hiqatun akhraja lahu Muslimu fi lmuqadimati wa asxaabu sunan. Can Abi Xasiin waxa uu ka wariyey waa Cuthmaanu bnu Caasim Alasadi Alkuufi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Cabdiraxmaan waxa uu ka wariyey waa Abu Cabdiraxmaan Assulami, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yidhi: qaala Caliyun, Cali baa yidhi, Caliy bnu Abi Aalib radia allaahu canhu: kuntu waxaan ahaa rajulan nin madaa'an, madi badan, ay kathiira almadyi ayay ka dhigantahay. Wamada arajulu yamdii waa min baabi daraba, madyigana waa inagii soo sheegnay. Wa kaanat ibnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama taxti, inanta nebiguna hoostayday ahayd, macnihii xaaskayga ayay ahayd. Inanta nebigu waa Faatima. Fastaxyaytu, waxaan ka xishooday, an asalahu, inaan rasuulka weydiiyo arrinkaa madyiga ku saabsan, waan ka qajilay buu yidhi. Waayo madyiba haddii lasoo hadal qaado dee ashahwa iyo khariise iyo waxbaa iyana halkaa soo gelaya, waana dee sodogay, waan ka xishooday kolkaa. Faqultu lirajulin, nin baan ku yidhi, jaalisin ilaa jambi, dhinacayga fadhiyey, salhu, soo weydii su-aasha. Fasa'alahu, uu weydiiyey. Markaa ninkaasina sida dee inoogu iman doonta riwaayaadka soo socda waa Almiqdaad ama waaba Camaar. Fasa'alahu, uu soo weydiiyey ninkii, faqaala wuxuu yidhi: fiihi lwuduu, waxaa ahaaday madyiga weyso, waa laga weysaysanayaa. Idan halkaa waxay nooga soo baxday almadyu naaqidun lilwuduu, madyigu weysada ayuu jebiyaa, fayutawada'u minhu, waa laga weysaysanayaa kolkaa. Walaa yuujibu lgusl, laakiin maydhasho ma waajibinayo. Marka xukmu lmadyi ka xukmi lbawli fi najaasa ayaa la yidhaahdaayo, xagga najaasada kaadidunbay la mid tahay madyigaasi, oo meeshii ay uu ku dhaco madyigaasi waa la maydhayaa, qofkii uu ka istijoonayaa, maradiisa ama jidhkiisa meeshii ay ku dhacdana waa la maydhayaa sidii kaadida oo kale. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim waa ibnu Rahuya, qaala akhbaranaa Jariir, Jariir bnu Cabdilxamiid, can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu lilmiqdaadi, Miqdaad baan ku yidhi, Miqdaad ibnu Laswad, idaa bana arajulu biahlihi, ninku kolka uu u dhowaado ehelkiisa, macnihii xaaskiisa. Idaa bana arajulu biahlihi, iminka waxaa laga wadaa idaa qaruba min zawjatihi wataladada biha min gayri iilaaj.
Oo albinaa gurigalka la yidhahdaa in lala guri galo, laakiin imanka halkan loogama jeedo, oo walam yujaamic waa tala sii socota, uu u dhowaadunbaa laga wadaa kolkaa. Fa amdaa, dabadeedna
Madii ay ka timaado.
Walam yujaamic, jimaacna aanu samayn. Fasali nabiya sala allahu calayhi wasalam can dalika, arrinkaa weydii nebiga. Fa innii astaxyii, anigu waan ka xishoonayaa, waan ka qajilayaa, an as'alahu can dalika, inaan arrinkaa su'aalo. Wabnatuhu, inantiisuna taxtii, hoostayda weeyaanoo macnihi waa xaaskayga, waa Faatima. Fasa'alahu, weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: yaqsilu, wuxuu maydhayaa, madaakiirahu. Madaakiirahu waxa weeyaan xubinkiisa taranka, waa dakarkiisa ayuu maydhayaa. Oo madaakiir waxa la yidhi waa jamcu dakar calaa gayri qiyaas. Waxaa kaloo la yidhi waa jamcun laa waaxida lahu, jamacaan mufrad lahayn. Waxaa kaloo la yidhi maya, mufradkiisu waa midkaar, deedna jamcii madaakiir buu noqday. Oo ninku dee dakar qura, xubin qura ayuu leeyahay. Maxaa looga cabiray jamac oo madaakiir loo yidhi? Waxaa la yidhi jamac waxa looga cabiray binnadari limaa yatasilu bihi, waxaa la eegayaa waxa dakarka la xidhiidha, sida dee xiniyihii iyo baa la eegayaa, sidaasaa dabadeedna jamac looga cabiray kolkaa. Fakaannahu jacala kula juz'in min almajmuuci kadakari fii xukmi gasli, xagga maydhidda inay dakarkii uun la mid yihiin xiniyaha iyo intaa kaaga dhowey ayaa kolkaas sidaa looga cabiray. Wuxuu yidhi xubinkiisa taranka ayuu maydhayaa, wayatawada'u, u weysaysanayaa, wuduu'ahu lisalaa, sidii salaada uu ugu weysaysanayay oo kale. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Camrin, waa Camru bnu Dinaar Almaki, hiqatun habtun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Caطaa, waa Caطaa ibnu Abi Rabaax, can Caa'ish ibni Anas, Caa'ish ibnu Anas waxa uu ka wariyey, Caa'ish ibnu Anas Albakri Alkuufi, waa maqbuul, akhraja lahu Annasaa'iy. Ana Caliyan, in Cali radia allahu canhu qaala uu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan, nin madaa'an, madi badan. Fa amartu, waxaan amray, Camaara bna Yaasir, saxaabigaasaan amray, yas'alu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay ee iisoo weydiinaya. Fa amartu, waxaan amray, Camaara bna Yaasir radia allahu canhu yas'alu, inuu iisoo weydiiyo rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam su-aasha, min ajli ibnatihi cindii, sababtuna waxa weeyaan inantiisa oo agtayda ahaatay awgeed, oo xaaskayga ahaatay, oo aan ka qajilaya inaan su-aashaa weydiiyo awgeed. Faqaala, wuxuu yidhi: yakfii min dalika alwuduu, arrinkaa waxa kaaga filan weyso. Marka madyigu weysadii buu burinayaa, markaa qofkii uu ka weysaysanayaa, dakarkiisii iyo halkii ay madyigaasi gaadhayna uu maydhayaa qofku. Marka xadiidkani waa munkarun bidikri Camaar. Marka Camaarkaa la sheego ayuu munkar yahay, waayo sida maxfuudka ahi waxa weeyaan saxaabiga uu soo weydiiy, saxaabiga uu amray inuu usoo weydiiyaa Miqdaad buu ahaa. Walow la odhan karo sida Sindi uu odhanayo, laa munaafaata bayna ariwaayatayn, isma diidayaan labada riwaayadood, oo waxaa la isku waafajinayaa Miqdaadna inuu amray inuu usoo weydiiyo, Camaarna sidaas oo kale inuu amray inuu usoo weydiiyo. Marka labadoodaba uu amray inay usoo weydiiyaan. Qaala akhbaranaa Cuthmaan bnu Cabdillaah, Cuthmaan ibnu Cabdillaah ibni Muxamed ibni Khurazaad, Khurazaad weliba waa daal baa daalka dhibicdalaa u dambeeya. Khurazaad waa hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Umaya, Umaya ibnu Bistaam Alcayshi, waa saduuqun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Muslimu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc ana Rawxa bna Alqaasim, in Rawx ibnu Alqaasim, wuxuu yidhi xaafidku waa hiqatun xaafid ninkani, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Tirmidi.
Xaddathahu can ibni Abi Nujayx, wa Cabdullaahi bnu Yasaar weeyaan, Almaki, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Caطaa, waa Caطaa ibni Abi Rabaax. Can Iyaas ibni Khaliifa, Iyaas ibnu Khaliifa waa saduuq, akhraja lahu Nasaa'iy. Can Raafic bni Khadiija radia allahu canhu waxa uu ka wariyey ana Caliyan, in Cali, amara, uu amray, Camaaran, Camaar, an yas'ala, inuu soo weydiiyo rasuula Allahi sala allahu alay wasalam can ilmadyi. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku: yaqsilu, wuxuu maydhayaa qofku, madaakiirahu, waa xubinkiisa taranka, wayatawada-u, waanu weysaysanayaa. Marka xadiidkana sidii kii hore oo kale waa munkarun, walmaxfuudu ana alma'muura Almiqdaad, laakiin waxaa la isku waafajin karaa labadaba Cali inuu ka dalbaday inay rasuulka sala allahu calayhi wasalam u soo weydiiyaan. Qaala akhbaranaa Cutbatu bnu Cabdillaahi Almarwazi, waa saduuqun, akhraja lahu Annasaa'iy. Can Malikin, wa huwa bnu Anas, waa imaamu daari lhijra. Can Abi Nadr waxa uu ka wariyey Salim ibnu Abi Umaya, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Sulaymaana bni Yasaar, Sulaymaan ibnu Yasaar Alhilaali, wa axadu alfuqahaa'i asabca, hiqatun faadil, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ilmiqdaadi bni Alaswad waxa uu ka wariyey radia allahu canhu ana Caliyan, in Cali radia allahu canhu, amarahu, uu amray, an yas'ala, inuu soo weydiiyo rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, can irajuli, ninka, idaa danaa min ahlihi, kolkuu u dhowaado reerkiisa, fakharaja minhu lmadyu, madidu ay ka soo baxdo, maadaa calayhi, maxaa korkiisa ah oo lagu leeyahay? Fa ina cindi ibnatahu, waayo agtayda waxa ku sugan inantiisii oo xaaskayga ah, waa Faatimatu Zahraa. Waana astaxyi, aniguna waxaan ka xishoonayaa, macnay ka qajilaya, an as'alahu, inaan su'aalo. Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can dalika, wuxuu Miqdaad yidhi arrinkaasaan rasuulka Ilaahay weydiiyey. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa wajada axadukum daalika, markuu helo midkiin arrinkaa, falyandax farjahu, falyandax, ha maydho, ay falyaqsil bay ka dhigan tahay, oo nadxiga mararka qaarkood bimacna alghasli baa loo isticmaalaa, mararka qaarkoodna alrash. Marka halkan bimacna alghasli baa looga jeedaayo, dee waynaga ku soo marnay riwaayaadkaa hore, yaghsilu madaakiirahu. Markaa nadxigan waxaa lagu xambaarayaa cala alghasli. Markaa falyandax, ha maydho, farjahu ay dakarahu, xubinkiisa taranka, wayatawada, wuu u weysaysanayaa, wuduu'ahu lisalaa, sidii uu salaada ugu weysaysanayay oo kale. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadahanaa Khaalid, waa Khaalid ibnu Alxaarith, can Shucba qaala wuxuu yihi: akhbaranii Sulaymaan, waa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, qaala wuxuu yidhi: samictu Mundiran, waxaan maqlay Mundir, Mundir ayaan maqlay, Mundir ibnu Yacla Athawri, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Muxamed ibni Cali, isagoo ka warinaya Muxamed ibnu Cali bn Abi Aalib weeyaan, waa ibnu Alxanafiya ayuu caan ku yahay. Can Caliyin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: istaxyaytu, waxaan ka xishooday, macnay ka qajilay, an as'ala, inaan su'aalo, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can ilmadyi min ajli Faatima, Faatima awgeed, kol hadday xaaskaygii tahay. Fa amartu, waxaan amray, Almiqdaada bna Alaswad inuu iisoo su'aalo, macnii waan ka dalbaday unbuu amarkani noqonaya. Fasa'alahu, wuu soo weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: fiihi lwuduu, weyse ahaatay madyiga, waa laga weysaysanayaa. Baabu lwuduu'i min alghaa'iti waalbawli, wuxuu kana u baab yahay in laga weysaysanayo ee saxaradii iyo kaadidii. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadahanaa Khaalid, Khaalid ibnu Alxaarith waynu soo maray, qaala xadahanaa Shucba can Caasim, Caasim ibnu Bahdala, annahu samica, inuu maqlay, Zira bna Xubaysh, Zir ibnu Xubaysh waa hiqatun mukhadram, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, yuxadisu, isagoo u xadiidaya, qaala wuxuu yidhi: ataytu rajulan, nin baanu imi, yudcaa, loogu yeedho, macnii lagu magacaabunbuu macnuhu u dhacayaayo, yudcaa bimacnaa yusama, Safwaana bna Casaal lagu magacaabo, radia allahu canhu asxaabi.
Faqacadtu calaa baabihi, waxaan fadhiistay albaabkiisa anoo sugaya. Waa ixtiraam uu ixtiraamayo, kol haddii dee uu arday yahay uu ixtiraamayaa kolkaa sheekhiisii iyo caalimkii. Fakharaja, uu soo baxay Safwaan. Faqaala, wuxuu yidhi: maa sha'nuka, arrinkaagu waa maxay? Qultu, waxaan idhi: adlubu lcilma, cilmi baan doonayaa. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi Safwaan, hadalkanuu u jeediyey intaanu su-aashii uga jawaabin, hadalkanuu ku dhiirigelinaya cilmiga, wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tadacu ajnixatahaa, waxay dhigtaa baalasheeda ayay hoos u dhigtaa. Waxaa macnayaal dhowraa lagu macneeyey. Waxaa ka mid a bimacna tawaaduci lahu, way isu dhul dhigtaa, way u tawaaducdaa malaa'igtu liaalibilcilmi, ardayga, ridan bimaa yadlubu, raalli ahaansho ay raalli ka tahay waxa uu doonayo awgii. Marka tadacu ajnixataha, tawaaduca waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey meesha cilmiga lagu hayo ayay baalasheeda dhigtaa, macnay fadhiisataa oo ay soo xaadirtaa. Faqaala, waana xadiid intaasi, xadiid kaloo saxiixa. Faqaala, dabadeedna Safwaan wuxuu yidhi: can ayi shayin tas'alu, maxaad i su'aalaysaa? Qultu, waxaan idhi: can ilkhufayni, labada khuf. Qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, idaa kunnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii safar, rasuulka Ilaahay kolkaanu safar kula jirno, amaranaa, wuxuuna amri jiray, anlaa nansicahu, khufka inaanaan siibin, halaathan, 3 maalmood, ilaa min janaabatin, janaabo mooyaane, oo hadday janaaba nagu timaado dee waanu siibaynaa si kolkaanu u maydhanno. Walaakin min gaa'itin wa bawlin wa nawmin, waxay ka dhigantay walaakin hase yeeshee laa nansicuhu, u siibi mayno, min gaa'itin, min ajli gaa'itin wa bawlin wa nawmin, saxaro iyo kaadi iyo hurdo awgeed u siibi mayno khufkii. Macnihii markay arrimahaasi yimaadaan ee weysadii ay naga jabto, dee waanu weysaysanaynaa un, deedna khufkii waanu masaxaynaa un kolkaa. Marka walaakin min gaa'itin wa bawlin wa nawmin waxaad usoo qadaraysaa walaakin laa nansicuhu min gaa'itin wa bawlin wa nawmin, kuwa u siibi mayno. Xadiidkana waynu soo maray. Baabu lwuduu'i min alghaa'iti, wuxuu kana u baab yahay weysaysiga laga weysaysanaya saxarada. Waa isla xadiidkii ayuunbuu haddana qeybtaa ghaa'idka ka warramaysaa ayuu baab gaara u sameeyo, dabadeedna sanad kalena uu u sheegayo. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy Alfallaas weeyaan, wa Ismaaciilu bnu Mascuud, hiqatun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala, waxay yidhaahdeen: xadahanaa Yaziid bnu Zurayc qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa Shucba can Caasim can Zirin qaala, wuxuu yidhi: qaala Safwaan bnu Casaal radia allahu canhu: kunaa idaa kunaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii safar amaranaa an laa nanzicahu halaathan ila min janaaba, walakin min gaa'itin wa bawlin wa nawm. Baabu lwuduu'i min alriix, wuxuu kana u baab yahay in laga weysaysanayo neeftii, riixdii qofka ka imanaysay in laga weysaysanayo. Nuskhadaha qaarna alamru bilwuduu'i min alriix bay dhigayaan. Qaala akhbaranaa Qutayba can Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can الzuhriy xa wa akhbaranii Muxamed bnu Mansuur Aljawaaz Almaki, hiqat, akhraja lahu الnasaa'iy, can Sufyaan qaala xadathana الzuhriy qaala akhbaranii Saciidu, yacni ibna Almusayab, wa Cabaad bnu Tamiim. Waxaa kaloo isaguna ii waramay Cabaad ibnu Tamiim ibni Ghaziya Alansaari, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can camihi, wuxuu ka warinayaa adeerkii. Waxa weeyaan adeerkiisaa la sheegayaana wa huwa Cabdullaahi bnu Zayd weeyaan, radia allahu canhu. Waxaanuu adeer uga yahay huwa akhuu abiihi liummihi, aabbihii bay xagga hooye ka walaalahaayeen. Huwa akhuu abiihi liummihi, sidaasuu yidhi can camihi wa huwa Cabdullaahi bnu Zayd radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zayd: shakaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxa u soo ashkatooday alrajulu. Waxaa kaloo loo wariyey shukiya ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxa looga soo ashkatooday alrajulu, ninka. Markaa mabniyu lilmajhuul kolka ficilka laga dhigo, alrajulu baa naa'ibulfaacilkii noqonaya. Haddii ficilka mabniyun lilmacluum laga dhigo, shaka ila nabiyi sala allahu alay wasalam, faacilkii alrajulu buu kolkaana noqonaya. Shukiya ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga waxa looga soo ashkatooday alrajulu, ninka, Yajidu shay-a, wax helaya, fi salaati, salaada dhexdeeda. Marka xadath helaya, inuu xadath ka soo baxay helaya, fi salaati, salaada dhexdeeda. Qaala, wuxuu yidhi: laa yansarif xataa yajida riixan, ama laa yansarifu xataa yajida riixan. Markaa laa yansarif haddii la yidhaahdo la jasmiyo, laadaasaa naahiya noqonaysa. Haddii laa yansarifu la yidhaahdo la rafciyana, laadu naafiya ayay kolkaa noqonaysaa. Laa yansarifu, salaada ka bixi maayo, xataa yejida, ilaa uu helayo, riixan, ur uu helayo, aw yasmaca sawtan, ama cod uu maqlayo. Waxaa laga wadaa uun xataa yatayaqana, ilaa uu yaqiinanayo ayaa laga wadaa. Waalyaqiinu laa yazuulu bishaki. Baabu lwuduu'i min annawmi, wuxuu kana u baab yahay in laga weysaysanayo hurdada. Weliba masaladaa ku saabsan alwuduu'u min annawm khilaaf dheer bay fuqahadu ka leeyihiin, laakiin sida raajixa waxa weeyaan altafriiqu bayna almustaqriqi fii nawmihi wagayri almustaqriq, in la kala saaro qofka hurdada dheer gala iyo ka hurdadiisu aanay dheerayn. Oo qofka hurdada dheer gala ee ay suuragal tahay inay wax ka soo baxaan ee aanu ogaanin, kaasi inuu dee ka weysaysanayo. Ka hurdadiisu aanay mustaqriq ahayn, aanay badnayn, ee uu isleeyahay waxa weeyaan waxba kaamay soo bixin, ee dareemaya markay dee wax ka soo baxayaanna, waxa weeyaan kaasina waxba ka weysaysan maayo. Adugu qowlkaasaa ugu raajixsan, altafriiqu bayna almustaqriqi fii nawmihi wagayri almustaqriq. Qaala akhbaranaa, adugu madaahibta qaar dee waa kuwa odhanaya hadduu dabada uu dhulka saani u makansiiyo oo uu dabada dhulka si fiican ugu hayo oo uu u fadhiyo kolkaas si adag oo aanay waxba ka soo baxayn, waxa weeyaan waxba weysadiisii jabi mayso. Haddii laakiin sidaa aanu u fadhin, weysadiisii way jabaysaa. Adugu madaahib fara badan bay fuqahadu ka leeyihiin. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud wa Xumayd bnu Mascada qaala, waxay yidhaahdeen: xadahanaa Yaziid bnu Zurayc qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa Macmar ibnu Raashid can الZuhriy can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf weeyaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum, markuu midkiin ka soo baraarugo, min manaamihi, hurdadiisa, falaa yudkhil yadahu, gacantiisa yaanu gelinin, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, xataa yufriqa calayha, ilaa uu ku soo shubayo gacantii, halaatha maraatin, saddex jeer. Fainahu laa yadri, waayo garan maayo, fadaasaa litacliila, garan maayo, ayna baatat yaduhu, gacantiisu halkay bariday. Waa xadiidkii bilowga kitaabka aynu ku soo maray. Marka wuxuu u deliishanayaa in hurdadii laga weysaysanayo. Qofku markaa uu hurdadii ka soo tooso, waa taa la yidhi weelkiisii yaanu, weelkii biyuhu ku jirayna uu ka weysaysanayay yaanu gacanta gelinin. Markaa kol haddii sidaa la yidhi, waxa weeyaan uu ka weysaysanayaa hurdada uu ka soo kacay. Riwaayaadka qaarna falaa yudkhil yadahu fii waduu'ihi bay odhanayaanba. Baabu nucaasi, wuxuu kana u baab yahay luladii. Wannucaasu laa yanqudu lwuduu, luladu iyadu weysada ma jebiso. Qaala akhbaranaa Bishru bnu Hilaal Asawaaf Albasri, hiqat, akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Cabdulwaarith Al-Canbari weeyaan, Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari, can Ayub ibnu Abi Tamiim Asakhtiyaani, can Hishaam bni Curwata can abiihi, waa Curwa ibnu Zubayr bn Alcawaam, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxa ay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa nacasa arajulu, marka uu luloodo ninku, macnii qofku baa laga wadaa, wahuwa yusallii, isagoo oo tukanaya, falyansarif, ha ka baxo, macnii ha salaama naqsado, bacda ikmaaliha bitakfiif, kadib markuu salaadii si yaroo fudud uu u dhammaysto. Markaa falyansarif lagama wado isagoo salaadii bartanka kaga jira sidaa ha kaga baxo, macnii ha soo ha fudaydiya baa laga wadaa salaadii, deedna ha salaamo naqsado. Markaa falyansarif bitasliimi bacda ikmaaliha bitakfiif. Lacalahu yadcuu, waxaa laga yaabaa inuu habaaro, calaa nafsihi, naftiisa, wahuwa laa yadri, isaga oo aan ogeyn, isagoon iskala garanayn, lulo awgeed inuu dabadeedna naftiisii habaaro ayaa suuragala. Markaa luladu inaanay weysada burinahayn baa laga deliishanayaa xadiidkanoo waxa uu ku cileeyey lacalahu yadcuu calaa nafsihi, muu odhanin weysadiisii way jabaysaa, ee waxaa laga yaabaa buui oo suuragala inuu naftiisa habaaro, wahuwa laa yadri.
Baabu lwuduu'i min masi dakar, wuxuu kana u baab yahay weysaysiga laga weysaysanayo taabashada dakarka, xubinka taabashadiisa laga weysaysanayo. Marka almasuna waa huwa maa kaana biduuni xaayil. Kol haddii la yidhaahdo masu dakar, waa marka aanay wax maraahi qofka ka xigin si toosa uu u taabto, taasaa la yidhahdaa almas. Marka almasu huwa maa kaana biduuni xaayil. Masaladaana adugu fuqahadu aqwaal kala duwan bay ka leeyihiin. Raajixu waxa weeyaan kolkaa ana alwuduu'a min masi dakari mustaxab, in laga weysaysto taabashada dakarka xubinku waa sunne, jamcan bayna aladilati, iyadoo adilada sidaa lagu jamcinayo. Wa huwa ikhtiyaaru shaykh lislaam Ibni Taymiya, waa qowlka uu doortay. Waayo fuqahada qaar iyagu waxay leeyihiin taabashada dakarku weysadii uu jebinaya, oo xadiidkan Busra bintu Safwaan bay soo qaadanayaanee odhanaya: "Idaa masa axadukum dakarahu falyatawada." Fuqahada qaarna waxay odhanayaan: maye, taabashadaa dakarku weysadii jebin mayso, oo xadiidka Talq ibnu Cali ee soo socda isna baabka soo socda ku jira ayay iyana u deliishanayaan. Marka waxay fuqahadaasi kolkaa odhanayaan xadiidkaa Talq ibnu Cali deliishanaya kaa hore waa la nasakhayoo kan dambe waa mansuukh oo kan dambaa naasikha bay odhanayaan. Laakiin waxa ka wacan in la jamciyo, oo haddii adilada la jamcin karayo in waxa weeyaan aan naskhiga la horreysiin weeyaan, jamcinta in la horreysiiyo. Marka sida raajixi waxa weeyaan taabashada dakarka waxa weeyaan in laga weysaystaa waajib maahe, waa sunne, jamcan bayna aladilati. Qaala akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah Alxamaal, hiqat, akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Macnun, waa Macn ibnu Ciisa, qaala xadahanaa Malik xa walxaarith bnu Miskiinin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Can Ibni Alqaasim waxa uu ka wariyey, waa Cabduraxmaan ibn Alqaasim Almisri, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daa'uud fi lmaraasiil wannasaa'i. Qaala xadahanaa Malik can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, annahu samica inuu maqlay Curwata bna Zubayr yaquulu isagoo leh: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Marwaana bni Alxakam, fadakarnaa waxaanu sheegnay oo aanu macnii soo hadal qaadnay maa yakuunu minhu lwuduu, waxa laga weysaysanayo ee weysadu ka ahaanayso. Faqaala Marwaanu, Marwaan baa wuxuu yidhi: min masi dakari alwuduu'u, taabashada dakarka weysaa ka ahaatay, waa laga weysaysanayaa. Faqaala Curwa yidhi: maa calimtu daalika, arrinkaa ma ogi. Faqaala Marwaan wuxuu yidhi: akhbaratnii Busratu bintu Safwaan baa ii warantay, radia allahu canha, annahaa samicat inay maqashay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam oo yaquulu leh: idaa masa axadukum, markuu taabto midkiin, dakarahu, xubinkiisa taranka, falyatawada, ha weysaysto. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Muxamed bni Lmugiira Alximsi, waa saduuqun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Saciid Alximsi, hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Shucayb waxa uu ka wariyey Shucayb ibnu Abi Xamza, Shucayb ibnu Abi Xamza Alximsi, isaguna weeyaan hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Izuhriyi qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cabdullaahi bnu Abi Bakr bni Camr bni Xasm annahu samica Curwata bna Zubayr yaquul: dakara Marwaanu, Marwaan baa wuxuu sheegay, fii imaaratihi cala almadiina, kolkuu amiirka ka ahaa Madiina, annahu yutawada'u, in laga weysaysanayo, min masi dakar idaa afdaa ilayhi arajulu biyadihi, marka uu ninku gacantiisa uu ku taabto ee uu gacantiisa gaadhsiiyo. Idaa afdaa ilayhi arajulu biyadihi waxaa laga wadaa idaa wasala ilayhi arajulu biyadihi min duuni saatir, iyadoonay waxba ka xigin, mara aanay ka xigin, markuu gacantiisa ku taabto. Fa ankartu daalika, arrinkaasaan ku inkiray Marwaan. Waqultu waxaan idhi: laa wuduu'a calaa man masahu, weysa may ahaanin oo ma saara qofka taabta xubinkiisa. Faqaala Marwaanu, Marwaan baa wuxuu yidhi: akhbaratnii Busratu bintu Safwaan, waxay iga warantay, annahaa samicat inay maqashay rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam oo dakara sheegay maa yutawada'u minhu, wax laga weysaysanayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: wayutawada'u, waa laga weysaysanayaa, min masi dakari, taabashada xubinka taranka. Qaala Curwa: falam azal, kamaan zuulin.
Umari, inaan la doodo. Umari waa ujaadilu bay la macno tahay, inaan la doodo Marwaana, Marwaan, xataa dacaa rajulan, ilaa uu yeedhay nin, min xarasihi, gaadhkiisii ka mida, kuwii ilaalinayay ka mida. Fa arsalahu ilaa Busrata, haweeneydii Busra ayuu u diray. Fasa'alahaa, uu soo weydiiyey, camaa xadahat Marwaana, wixii ay Marwaan u sheegtay. Fa arsalat ilayhi Busratu, Busrana waxay u soo dirtay isagii, bimithli aladii xadathanii canha Marwaan, kii uu Marwaan iiga sheegay ayuunbay ninkaa loo dirayna ay u soo dhiibto, ay la soo dirtay. Baabu tarki lwuduu'i min dalika, wuxuu kana u baab yahay ka tegista laga tegaya in laga weysaysto taabashada dakarka. Marka xadiidkii Talq ibnu Cali ayuu halkaana ku sheegayaa. Qaala akhbaranaa Hanaad can Mulaazim bni Camr Alyamaami, waa saduuqun, akhraja lahu asxaabu sunan. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdullaahi bnu Badr Alyamaami, isaguna weeyaan hiqatun, akhraja lahu asxaabu sunan. Can Qays bni Talq bni Caliy Alyamaami, isaguna weeyaan saduuqun, akhraja lahu asxaabu sunan. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey Talq bni Caliy radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waanu baxnay, wafdan, annagoo wafdiya, xataa qadimnaa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa aanu u nimi rasuulka Ilaahay. Fabaayacnaahu, waanu la heshiinayoo bayco ayaanu la gallay, islaamnimadaanu kula heshiinay. Wasallaynaa macahu, waanu la tukannay. Falamaa qada salaata, salaadii kolkii uu dhammeeyey, jaa'a rajulu, nin baa yimi, kaannahu badawiyun, aad moodo reer miyi. Markaa waanu garanayn, sidaasuu yidhi, kaannahu badawiyun. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ninkii baa odhanaya, maa taraa, maxaad u aragtaa, fii rajulin, nin, masa dakarahu, dakarkiisii taabtay, fi salaati, salaada dhexdeeda, weysadiisii miyay jabaysaa mise ma jabayso? Qaala wuxuu yidhi rasuulku: wahal huwa, miyuu ahaaday dakarku, ilaa mudqatun minka, waslad kaamida mooyaane. Mudqatun waa qidcatu laxmin, waslad mooyaane, minka, adiga kaamida, aw badcatun minka, ama waxa weeyaan un qeyb adiga kaamida, xubin adiga kaamida. Almudqa iyo albadca waa bimacnan waaxid. Sida jidhkaaga meel kaleoo ka mida haddii aad taabato weysadii aanay kaaga jabahayn, ayaa dakarka haddii aad taabatana weysadii aanay kaaga jabahayn. Marka fuqahada iyagu le waxa weeyaan masu dakarku ma jebinayo weysada, xadiidkan Dalqi bay deliishanayaan. Kuwa le waxa weeyaan mee uu jebinayaana waxay deliishanayaan xadiidkaa hore Busra bintu Safwaan. Marka laakiin labadaba in la iswaafajiyo abaa wacan, sidaa aynu sheegnay, jamcan bayna aladilati. Baabu tarki lwuduu'i min masi rajuli imra'atahu min gayri shahwatin. Wuxuu kana u baabiyey ka tegidda laga tegayo in laga weysaysto taabashada ninku uu taabto haweenaydiisa, min gayri shahwatin, weliba uu taabto shahwa la-aan, dareen la-aan, haddaanu waxba uga jeedin waxba ka weysaysan maayo buu yidhi ninku taabashada uu haweenaydiisa taabto. Masul mar'a waa masalada ku saabsanayana, fuqahadu iyana aqwaal kala duwan bay ku leeyihin taabashada ninku uu dee ruux dumara uu taabto. Fuqahada qaar waxay leeyihiin masul mar'a laa yanqudu lwuduu'a mutlaqan, weysada ma jebinayo, oo xanafiyadoo kale sidaasay iyagu leeyihiin. Fuqahada qaarna waxay leeyihiin masul mar'a yanqudu lwuduu'a mutlaqan, sida shaaficiyada oo kale, si mudlaqa haddii uu taabto ruux dumara weysadiisii way jabaysaa. Fuqahada qaarna waxay odhanayaan hadduu bishahwatin u taabtana weysadii way ka jabaysaa, haddaanu taabanna jabi mayso. Maalikiyada ayaa iyana sidaa qaba, laakiin sida saxiixa ahi waxa weeyaan masaladaana ana masa almar'ati laa yanqudu lwudu, weysada waxba inaanu jabinahayn, sawaaun akaana bishahwatin am laa, ama bishahwatin ha u taabto ama yaanu u taabanin, sida saxiixa waxba weysadiisii jabi mayso. Waynu daliiladana arki doonaa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam, waa hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Can Shucayb wuxuu ka wariyey, Shucayb bni Leyth bni Sacd weeyaan, Alleyth ibnu Sacad baa dhalay, hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can Illeyth wuxuu ka wariyey, wa abihi Alleyth ibnu Sacd. Qaala akhbarana ibnu Lhaad, ibnu Lhaad waa Yaziid ibnu Cabdillaahi bni Usaamata bni Lhaad. Markaa ninkan Ibnulhaad, Yaziid ibnu Cabdillaah, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cabdiraxmaan bni Alqaasim, Cabduraxmaan ibn Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq weeyaan, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ilqaasim wuxuu ka wariyey, waa aabihi Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, can Caaishata radia allahu canha qaalat: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, intaasi waa mukhafafatun min athaqiila, la yusallii mid tukada, wa inii lamuctaridatun, mid goglan baan ahaa, bayna yaday hordiisa, ictiraada aljanaazati, ay kactiraadi aljanaasati, sida janaasada loo goglo oo kale, macnihii sidaa gudubkaa ayaan hortiisa u jiifay. Xataa idaa araada, marka uu doono, an yuutira, inuu witriyaysto, masanii birijlihi, wuxuu igu taabanayay lugtiisa, waa si ay witrigaa iyana u tukato ayuu witrigaa u kicinayey. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi qaala xadahanaa Yaxya, waa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Cubaydillaah Alcumari Almusagar, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, qaala: samictu Alqaasima bna Muxamed yuxadiثu can Caaishata qaalat: laqad ra'aytumuunii, laqad calimtumuunii bay la macno tahay, waxaa i ogaanayseen, muctaridatan bayna yaday rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, anigoo rasuulka Ilaahay hortiisa goglanoo macnihii si guduba u jiifa, wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusallii, rasuulka Ilaahayna uu tukanayo. Marka laqad ra'aytunii haddii la yidhaahdana waxaan is arkayey ayuu markaa macnuhu noqonaya, laakiin iminka waa laqad ra'aytumuunii, laqad calimtumuunii bay la macno noqonaysaa kolkaa. Warasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, walxaal rasuulka Ilaahayna yusalli uu tukanayo. Faidaa araada, markuu doono, an yasjuda, inuu sujuudo, hamaza rijlii, wuxuu qanjiidhinayay lugtayda, fadamamtuhaa ilaya, xaggaygan dabadeedna u soo laabayay lugihii, uma yasjud, uu sujuuday. Marka xadiidka hore wuxuu u taabanayay lugteeda si uu dee witriga ugu kiciyey, iyana witriga u tukato, laakiin axaadiistan dambe waxay iyadu sheegaysaa in uu u qanjiidhinayay si ay lugaha uga laabto, ile halkii uu ku sujuudayey ayay lugaheedii ku kala bixisay, uma yasjud, deedna uu sujuuday. Markaa qanjiidhada uu qanjiidhinayay iyo taabashada iyabaa laga deliishanayaa taabashada ninku uu haweenaydiisa taabto min gayri shahwatinna uu u taabto inaanay weysadii ka jabayn, ama guud ahaan haddii uu dee nin iyo ruux kale ajnabi ay istaabtaan, kol haddii min gayri shahwatin uu u taabtay inaanay weysadii dee ka burahayn. Dabcan salaadee marka lagu jirana dee waa min gayri shahwatin. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Abi Nadr can Abi Salama can Caaisha qaalat: kuntu anaamu, waxa ay tidhi waxaan ahaa mid seexata, bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa ayaan hurday, wa rijlaaya, labadayda lugoodna, fii qiblatihi, qibladiisay ku sugnaayeen. Faidaa sajada, kolkuu sujuudo, macnii kolkuu doono inuu sujuudo, faidaa araada an yasjuda hamazanii, uu i qanjiidhinay, faqabadtu rijlaya, waxaan soo laabayay lugahayga, faidaa qaama, kolkuu kacana, basadtuhumaa, waan fidinay, waan kala bixinayay. Oo maxay may ka haysa lugaha mar walba oo ay u fidinaysay? Waa tan sababtii sheegtay, way ka cudur daaranaysaa. Waalbuyuutu, guryuhu, yowmaidin, maalinta, laysa fiiha masaabiix, may lahayn bay tidhi faynuusiyo. Marka intaa dambe araadat bihi lictidaar, cudurdaarasho ayay uga jeedaa. Haddii iftiin ay lahaan lahaayeen guryuhu, dee waan ka laabilaabay leedahay marka uu doonayay inuu sujuudo, oo uma u baahdeenba inuu iqanjiidhiyo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Lmubaarak, waa hiqatun akhraja lahu Lbukhaariyu waabu Daa'uud wannasaa'iy, wanusayr bnu lfaraj, waa hiqatun akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy, wallafdu lahu, lafdiguna wuxuu u sugnaaday Nusayre. Qaala, waxay yidhaahdeen labadoodaasi: xadahanaa Abu Usaama can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari Almusagar can Muxamed bni Yaxya bni Xabbaan, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus weeyaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxa ay tidhi: faqadtu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan waayey, daata leylatin, habeen, fajacaltu, waxaan gudagalay, adlubuhu biyadii, inaan gacantayda ku raadiyo oo aan taataabto. Fawaqacat yaddii, gacantaydii waxay ku dhacday, calaa qadamayhi, labadiisii gomadood, wahumaa mansuubataani, iyagoo taagan gomadihiisii, oo waxa weeyaan uu sujuudsanaayo, deedna cagihiina uu taagay. Wahuwa saajidun, isagoo sujuudsan, yaquulu, isaga oo leh: acuudu biridaaka min sakhatika Wa bimucaafaatika min cuquubatika, waacuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayka anta kama ahnayta calaa nafsika. Acuudu biridaaka, Ilaahayow waxaan magangelayaa raalli ahaanshahaaga, min sakhadika, cadhadaadaan ka magangelayaa, wa bimucaafaatika, cafiskaagaan magangelaya, min cuquubatika, ciqaabkaagaan ka magangelaya, wa acuudu bika minka, adaan ku magangelaya, adaanaan kaa magangelaya. Waxa weeyaan xaggaagaan ka cararaya, adaanaan kuu soo cararayaa bay ka dhigan tahay. Laa uxsii hanaa'an calayka, ma koobi karo ammaanta aan ku ammaanayo, anta kama ahnayta calaa nafsika. Baabu tarki lwuduu'i min alqublati, wuxuu kana u baabiyey ka tegidda laga tegaya in laga weysaysto min alqublati, dhunkashada. Markaa waxaad moodaa inuu ku wado alimaamu Nasaa'i, kol haddii sida baabka horeba uu baabaystay ninku haweeneydii min gayri shahwatin uu taabtay inaan waxba ka weysaysanahayn, qubladuna dee sida qaalibka iyadu bishahwa bay wadataaba. Markaa adigu halkaa waxaa xoog badan masu lmar'ati laa yanqudu lwuduu sawaun kaana bishahwatin am laa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa can Yaxya bni Saciid Alqataan weyaan, can Sufyaan, waa Sufyaan Athawri. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Rawq, Abu Rawq baa ii waramay. Abu Rawq waa Catiyatu bnu Alxaarith, Catiyatu bnu Alxaarith Alkuufi, saduuqun akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Ibraahim Ataymi, waxa uu ka wariyey Ibraahim ibnu Yaziid Ataymi, Abu Asmaa weeyaan kunyadiisu, hiqatun ilaa annahu yursilu, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Caaishata wuxuu ka wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yuqabilu mid dhunkada bacda aswaajihi, xaasaskiisa qaar ka mida, uma yusallii, deedna uu tukanayay, walaa yatawadaw, manuu weysaysanahayn. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi laysa fi hada albaabi xadiithun axsanu min hada alxadiid, baabkan kuma sugna xadiithun xadiid axsanu min hada alxadiid, xadiidkan ka wacan, wain kaana mursalan, mursalba ha ahaado. Isagu uu daciifinaya xadiidkan alimaamu Nasaa'i, mursalba ha ahaada buu yidhi. Mursalna wuxuu ka wadaa munqatic imaka, oo Ibraahim Ataymi waxba kamuu maqal Caaisha radia allahu canha, markaa inqitaac baa halkaa kaga sugan. Oo irsaalka waxaa la yidhaahdaa in taabicigii uu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, deedna waxaa suuragala ile haddii la ogyahay saxaabiguun inuu go-an yahay dhib ma yeelateenoo saxaabadu dee kulluhum cuduul, laakiin waxaa suuragala taabici kale inuu go-an yahay, kaasaa mursal la yidhaahdaa. Mursalkuna waa min aqsaami daciif, laakiin kolalka qaarkood baa dhacdaa mursal in bimacna almunqaticun looga jeedo, sida halkan oo kale, ilay saxaabigii uu yaalaaba meeshoo sanadkii oo can Caaisha waa taa la yidhi. Marka wain kaana mursalan wuxuu ka wadaa haba ahaado mid mursala, macnii munqatica. Waqad rawaa hada alxadiida, xadiidkana waxa wariyey Alacmash can Xabiib bni Abi Thaabit ayuu ka wariyey, can Curwata ayuu kasii wariyey, can Caaishata. Qaala Yaxya Alqataan, markaa waxa kaloo uu ku daciifinayaa alimaamu Nasaa'i xadiidkan, Curwahana waxa la yidhi waa Curwat lmuzani, Curwat lmuzanina waa majhuul, laakiin sida saxiixa ahi waxa weeyaan Curwahani waa Curwatu bnu Zubayr bn Alcawaam weeyaan. Markaa sida raajixa xadiidku waa saxiix. Qaala Yaxya Alqataan wuxuu yidhi xadiidu Xabiibin can Curwata can Caaishata, hada xadiidka Xabiib uu Curwo ka warinaya, Curwana uu Caaisho kasii warinayay kana, wa xadiidu Xabiibin can Curwata can Caaisha, iyo xadiidka kale isla Xabiib uu Curwo ka warinaya, Curwana Caaisha uu kasii warinaya, odhanaya isagoo ustaxaadadu ka hadlayay xadiidkaasi, tusallii wain qatara damu, tusallii way tukanaysaa gabadha dhiigga istixaadada lihi, wain qatara dam, dhiiggii haba ku dhibco, cala alxasiiri, salligii haba ku dhibcee, way tukanaysaa ruuxa dumarka ah ee dhiigga dhabar furankaali. Wuxuu yidhi xadiidka ka warramaya gabadha mustaxaadada iyo xadiidkan imaka Xabiib can Curwa can Caaisha ee kanaahiba laa shaya, waxba maaha, macnihi waa daciif buu ka wadaa. Laa shayadani waxa weeyaan macnaheedu yacni annahu daciif, waa daciif, laakiin sidaa raajixi waxa weeyaan inuu saxiix yahay xadiidkani. Curwahana Curwat Almusani ee majhuulka ahaa maahe, waa Curwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam weeyaan. Sidaasaa xadiidkani uu saxiix kolkaa ku yahay. Adigu guud ahaan markaa waxay nooga soo baxday un halkaa sida saxiixa inay tahay masu lmar'ati laa yanqudu lwuduu, sawaa'un kaana bishahwatin am laa, ama bishahwatin ha u taabto ama yaanu u taabanin. Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.